Qabo gogol lama qabo, weelal lama qabo, dad naftu waa iska dalanbaab wey.
Dhowr boqol oo qoys oo ka mid ah qoysaska ay abaaruhu saameeyeen kana soo kacay Zone Afdheer ayaa maanta waxaa deeq raashin ah ugu gurmaday bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka degmada Ceelberde, taasoo ay ku muujinayaan in bulshada Afdheer iyo bulshada Ceelberde ay yihiin dad walaalo ah, kooda dhibanna ay la wada dhiban yihiin ee uusan keligii dhibanayn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Ceelbarde, Mudan Haadi Salaad Cumar.
Oo runtii ay soo barakiciyaan abaarihii isxigxigay guud ahaan dhulka Soomaalida sanadihii dambe ka dhacahayay, oo runtii dee itaaldarri aad badan ay u muuqato. Annagoo kaashanayna odayaal dhaqameedka magaalada iyo saraakiisha ciidanka, ururadii dhallinyarada, waxaan horey ugu soo qaadnay wax yar oo raashina oo runtii aan dee baahidooda aan dabooli karin oo uu dhiig joojin ahaan ah. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan dadka wax Ilaahay wax siiyey, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, in dadkan ay runtii de meelo fogfog baahidu ay ka soo barakicisay oo haddii aan baahi jirin aysan halkan soo gaadheen, in lala soo gaadho gurmad degdega.
Sida guddoomiyuhu uu sheegay, waxaan dhex taagannahay baraka cusub oo shalay iyo maanta iyo daraad soo gaaray degmada Ceelberde. Yacnii ciddii aragtana mar walba ay aad, maxaan ku rahdaa, wixii tabarteeda, wixii islaamnimo ku jirta ay u nuucsanayaan ama bini'aadnimo ku jirta. Waxaan codsanaynaa, hadalka intiisi badnaa guddoomiyaha qaatay, barakac aan weligeenna arag lana maqal, hadda ka horna aana arag baa hadda taagan. Dad waxay wataan jirin, waxay xitaa biyo ku cabbaan aan wadanin, waxay rartaan aan wadanin, waxay huwadaan aan wadanin, waxay cunaan aan wadanin, yaa maalin walba soo dhacay magaalada afarteeda geesna waa sidaa. Waxaan codsanaynaa marka hay-adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliyaba inay arrinta Ceelberde il gaara ku soo eegto, kormeerro u soo dirto.
Waxaan aad ugu mahadinaynaa degmada Ceelberde isxilqaanka ay isxilqaantay, soona dhoweysay dadkoodii, una garatay maaragtay dareenkooda, maaragtay inay waxay qaban karaan ay qabtaan. Sidaas si lamida maaragtay waxaan baaq ugu diraynaa dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama gobolka Afdheer abaar adag ay ka jirto, xuduudkana maaragtay ay waxyaabo badan oo nabadgelyo ay ka jiraan, inaan dadkaasi abaarta lagaga faa'iidaysanin oo dadkaasi wax la taro aad baan u codsanaynaa. Waa mahadsantahay.
Cabdulaahi Cawaar Cumar, Cabdulaahi Wanaagsane, SBC Somali TV, Ceelberde.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.